Aniga Muslimo Maxamed Faarax aa ku baafinaysa walaalkay Cabeey Maxamed Faarax, wadanka Soomaaliya haddaad jooga ha isoo waca, walaalkay waa u baahanahe.
Tani waa duruuf weyn, waa xanuun iyo ciil. Hooyo waa waayeel, waa da, waxayna gobol uga timid raadinta walaalkeed, aabbaheedna wuu raadinayay. Xanuunkaas waxay dhahday koob shaaxa iga dega maayo inta aan baafinta laga duubayo, laakiin waxaan ku ballanay marka baafinta la duubo kadib inay qaxwo nala cabto, wayna ogolaatay, alxamdulilah. Marba hadday hooyo raashin ka soontay, cunadii ka soontay, tiiraanyada walaalkeed oo lagu yidhi markay ka safreen kadib walaalkaa wadan hebel uu joogaa, ayay rabtaa in loo baafiyo. Balse idinkan ila caawiya muuqaalku sheergaray hooyada waayeelka ah. Mahadsanideen. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Lintir iska tiray linta, anigu waan iska tiray. Saaxiibada igu xiran Facebook pageka follow like noo dhaha, YouTube-ka subscribe ku hor, waa mahadsantihiin. Hooyaan rabnaa inaan garab istaagno, laakiin sheekada hooya ay ka sheekeynayso waa qalbi taabad, sheeke aada u xanuun badan waaye, qisayna markaasi ku qotontahay aan isla daawano. Mararka qaar dhacdooyinka noocan oo kalea dadka Soomaaliyeed marka laga soo gudbo in dadka ay caawiyaan, waxyaaba badan ay ka faa'iidaan. Hooy, soo dhow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka nuga timid.
Magacayga Muslimo Maxamed Faarax.
Maa Muslimo Maxamed Faarax.
Haa, Muslimo Maxamed Faarax.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Goobkaas cunugaas aabbayaa dhalay.
Magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Magacaaga dhamaystir ah?
Haa.
Muslimo Maxamed Faarax.
Muslimo Maxamed Faarax. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo doontay Warmaxan meel la yidhaah.
Warmaxanaa ka timid, Shabeellaha Hoose.
Haa, daafeedka soo xaggan waa.
Maasha Allah.
Haa.
Deegaan fiican waa.
Haa.
Oo xoolaaley ah.
Haa, xoolaaley oo beeraaley ah.
Oo beeraleyna ah.
Haa.
Maasha Allah.
Warmaxanaa la yidhaah.
Warmaxan waa aqaana.
Daafeed iyo Afgooye dhexdooda waa.
Si fiican, si fiican.
Haa.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Hooyo. Waxaa iga maqan Cabeey Xundow Faarax.
Cabeey Xundow Faarax.
Xundow Faarax. Haa.
Maasha Allah, magac fiican uu leeyahay.
Muslimo Xundow Faarax aan ahay.
Muslim Xundow Faarax.
Haa.
Waa magac fiican tahay. Waa walaalka.
Aabbahay waa raadi, waa raadi, hooyaday waa raadisay, waa la waayay, waa laga sabray.
Meeqa sano maqan yahay?
Marka Maxamed Siyaad waa jooga markiis, Maxamed Siyaad haddaa magii la bixinaya ka horaas kacay. Nin 20 jir oo dhama weyn, xoolaha ii raac markuu raacay ilmaad lagugu dhegay as dhahay aabbahay, waa iska kacay. Marka ilmaha adduunkan waa la kari waay, markaasi loo raadinaya waa la waay. Aabbahay waa dhintay, hooyaday waa dhimatay, marka anigaa adduunyada ku nool.
Adigaa la jeclaa tahay miya?
Ajuuraanaa ahay.
Ajuuraan maa tahay?
Haa. Marka waxaa waa meel haddaana lii dhahay meel Kuwait la yidhaah ad joogaa wiilkiin ood nool yahay.
Adigu ajuuraan
Yaa walaalow intaas joogaa, meel Kuwait la yidhaah joogaa. Markii lii sheegay biina waa ka tegay, baadna waa ka tegay. Allah igu og, subaxaan koob shaah ma soo cabin, Ilaahayaan igu og. Marka waxaan dhahay aniga waa lagu raadina, Xamaraa la galaa, waa lagu raadina, ma rabiyaan dhahay aniga.
Hadda marka
Baafitaanta leen tagahaan dhahay, meeshaasaa i qaboojisa.
Hadda markay baafintaan kaa duubno, koob qaxwaa macabe.
Haa, haddii oo aad baafitaad ii dhigta waa cabaa koobka, waa qaboobaa.
Koob qaxwaa.
Aniga meeshaas la i qaboojinaysaan dhahay, saasaan ku socda.
Walaalkaaga markii la weynayay meeqa sano jir camal u ahaa?
20 jir aas ahay. Adiga ama kaa nin weyn oo maxaan ka dhahaa 50-ka gaari meelahaas gaari, 40-ka gaari ilyahay. Aabbahay markii Maxamed Siyaad la bixinay ka horaas kacay cunugan, bed waa la waayay. Aabbahay waa dhintay, hooyaday waa dhimatay, waa ka sabarnay. Haddaana lii dhahay wiilkiina meeshaas Kuwait diiraad jooga, qalbigaan ka tagay. Aniga waxaan dhahay meel baafitaanta la iqaboojiso, meeshaas la iqaboojiso tagaa, meel kaloo iqaboojinay mabalaan dhahay aniga.
Magacaaga oo magaca walaalkaa noogu celi mar kale.
Cabee Xundow Faarax.
Abee Xundo Faarax.
Haa.
Markii uu intuusan bixin ka hor muxuu ka shaqayn jiray?
Waxba kama shaqaynayna, geelaan qabnay oo xoolo qabnay, baadiyaan joognay. Xoolaha ii raacaas yiri, waa diiday ninka wiilka, wiil caasi aas ahay, waa diiday. Xoolaha ii raac abow, xoolahan aniga waa yeelka aan soo arna raaca, ii raac, ma raaci kari xoolo.
Waayahay, waa dhamaatay, saasaa lagu waayay.
Haa.
Wiilka aad raadinaysid intuusan bixin ka hor ma guursaday?
Maya.
Caruur ma ku ogeedeen?
Maya.
Xaasne?
Maya.
Ha.
Maya.
Waxaa laga yaabaa in uu walaashi aqoonsan karo, warkaana uu fahmaayo.
Haa. Haa.
Waddankaa sheegaysana uu joogo.
Haa.
La hadal, maxaa dhihi lahayd hadduu ku daawanayo? Maxaa u sheegi lahayd wiilkaas?
Waxaad sheegi lahayd ah?
Ha.
Aniga Muslimo Maxamed Faarax aa ku baafinaysa walaalkay Cabeey Maxamed Faarax, wadanka Soomaaliya haddaad joogo ha isoo waca, walaalkay waa u baahanahe. Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo dareemi kara adigoo da ah inaad gobol ka timid, magaalada timid, haddana walaalka abaadi goobayso, maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed, dadka muuqaalada u sheergalayo, dadka caawiyo?
Haye. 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 Maxaad u codsan lahayd ah?
Ha, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan u codsan lahay walaalkay intii maxaan ku dhahaa wax aabahey waa dhintay, hooyaday waa dhimatay, wiilkay walaalkay inas iisoo waca wadanka Soomaaliya haddaad joogo waa u baahanahay, walaashiisaa ahay, inas isoo waca 3 daqiiqacaas ayaa igu soo wacan rabaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Waayahay.
Waxaad iigu dari karta iigu dar walaalkay inaas iisoo ciyo ilaa Ilaahay ii kaso.
Aamiin yaa rabbi.
Haa.
Waayahay, hadda adiga Xamar yaa ku keenay, yaa kusoo waday?
Aniga meeshaas aan kasoo kacay, gabar ana aan dhaliyaa joogta Xamar oo ila socota hadda oo ani aan dhalay, Xamar Bakaara ay degan tahay. Gabadhii aan u imaaday, hooyada waxaasaa la sheegay, ninkaasaa la sheegay, shilin gacantayda kuma jiro.
Marka ayadaa kusoo waday?
Iyadaa isoo wadaa intay keentay.
Hooyo, waa dareennay. Waxaan jeclaan lahaa hooyo in Ilaahay kuu fududeeyo, walaalkaana aa heshid. Waxaa loo baahan yahay marka si baafinta aan lagu soo waco.
Haye. Haye.
Taleefon ma qabtaa, lambar adi?
Taleefon waa qabaa, haa, nambarkeyga wiilkaaba qorayba.
Ha, lambarkaasa shada kugu qoraynaa.
Nambarkeyga furaha 8 21 96 80 0 waa.
Haye. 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 Maasha Allah.
Haa.
Lambar fiicana leedahay.
Gabadhaydana waxaan rabaa inaad ii gelisaa.
Ha, lambarka ay gabadha ay tirahdo ku qor, aan ku qoraynaa, barbale ma lahan.
Ha. Ha.
Kaagan afkaa nooga sheegtay.
Ha.
Waayahay, waxaan ku rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Haye.
Aan ku rajaynaynaa.
Haye.
Wax kaloo aad sheegayso maa jiro oo aad iloobayso baafintaa ku darayso?
Oo iloobeysa ah?
Oo aad noo sheegayso maa jiro?
Oo kalaa?
Ha.
Oo isuu xaggiisa ahaa?
Ha.
Maya, isuu hooyadiis ma kuu sheegay?
Haye, noo sheeg.
Hooyadiis Faadumo Cismaan Maxamuudaa la yidhaah.
Ha.
Aabahey Maxamed Faarax Axmedaa la yidhaah. Haa. Waa kaas.
Naaneysta aabbahaana?
Aabahey naanays Maganey. Maganeyaa la dhahaa aabahey naanayskiis.
Ha.
Haa, aabahey naanayskiis Maganeyaa la dhahaa, Maxamed Faarax Axmed aa la yidhaah aabahey.
Si kasta oo aa warkaa u sheegtay, kulli walaalka hadduu nool yahay wuu ku dareemi doonaa.
Ha. Ha. Haa, haddii isloo sheega aabihiis maas ilaabaa usugu?
Ha. Maya.
Magac haddaas bedeshay.
Maya.
Aabihiis ma ilaabayo.
Maya.
Ani Muslima Maxamed Faarax aa la yidhaah aa ku baafinaysa walaashaa, aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen alii geliyaa, alii geliya nambarkeeda. Nambarkan waa gabadhaydana waa ila socotaa. Ani meeshaas in u kacaa la arkaa, waa jireelaya ahay, iyadaa Xamar joogtay markiis oo soo hadla ad hadashiin.
Insha Allah, waa maanta tamaam. Guud ahaan muuqaalkan xanuunka badan ee qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir intaa ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo rajadeeni ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Bye bye.